Waa tallaabo taariikhi ah oo muujinaysa isku-tashiga gobolka. Madaxweynaha Burkina Faso Ibrahim Traore ayaa yimid Niamey, caasimadda Niger, isagoo loo soo dhoweeyey sidii halyeey. Kumanaan dadweynaha reer Niger ah ayaa isugu soo baxay waddooyinka iyagoo lulaya calamo, heesaya, sidoo kale ciyaaraya si ay ugu dabaaldegaan xidhiidhka xooggan ee ka dhexeeya labada dal ee deriska ah. Booqashadan waxay calaamad u tahay xilli muhiim ah oo diblomaasiyadda Galbeedka Afrika ah, iyadoo muujinaysa midnimo iyo iskaashiga labada dal ah iyagoo wajahaya caqabadaha gobolka. Imaanshaha Madaxweyne Traore waxay ahayd mid aan caadi ahayn. Jawiga Niamey wuxuu ahaa mid kor u kacay iyadoo dadweynaha oo dhan ay isugu soo baxeen si ay u arkaan hogaamiyaha Burkina Faso. Kolonyada gaadiidka madaxweynaha oo lagu qurxiyey calamada Burkina Faso iyo Niger ayaa si tartiib ah ugu socday waddooyinka, taasoo u oggolaanaysa dadweynaha inay muujiyaan taageeradooda iyo jacaylkooda. Ciyaartoy dhaqameedyo, fanaaniin iyo kooxo muusig ayaa sidoo kale qayb ka ahaa xafladda, taasoo ka dhigtay caasimadda goob farxadeed. Booqashadan ayaa ku soo beegmaysa xilli adag oo ay labada dal la daalaa dhacayaan caqabado amni oo adag oo ay ku jiraan argagixisada iyo khilaafaadka gudaha. Booqashada isku-tashiga madaxweynaha Traore waxaa loo arkaa inay tahay dib u cusboonaysiinta xidhiidhka xooggan iyo iskaashiga ka dhexeeya labada dal. Booqashadan waxay muujinaysaa go'aankooda ah inay si wadajir ah ula dagaalamaan khataraha guud iyo inay horumariyaan xasiloonida iyo horumarka gobolka. Booqashada Madaxweyne Traore ma ahan oo keliya mid calaamadaysan, waxay sidoo kale la xidhiidhaa howlo diblomaasiyadeed oo muhiim ah. Wadahadallada la filayo inay keenaan tallaabooyin cad oo lagu xoojinayo xidhiidhka labada dhinac iyo inay ku biiraan xasiloonida guud ee Galbeedka Afrika. Dareenka weyn ee dadweynaha ee soo dhowaynta Madaxweyne Traore ayaa muujinaysa xidhiidhka dhaqan iyo taariikhiga ah ee qotoda dheer ee ka dhexeeya shacabka Burkina Faso iyo Niger. Dad badan oo ku sugnaa goobta ayaa muujiyey taageeradooda iyo ixtiraamkooda hogaamiyaha iyo dadaalladiisa ku aadan nabadda iyo horumarka gobolka. Waxaan u aragnaa Madaxweyne Traore sida walaal iyo halyeey. Booqashadiisa waxay noo keenaysaa rajo, waxayna xoojinaysaa aaminaadeena midnimo iyo barwaaqo ee Galbeedka Afrika, ayay tidhi Amina Soy, oo degan Niamey oo ku biirtay dabaaldegga. Khudbaddii uu u jeediyey shacabka Niger, Madaxweyne Traore wuxuu ku sheegay fariin rajo iyo adkaysi. Wuxuu carabka ku adkeeyey muhiimadda midnimada iyo iskaashiga si loo wajaho caqabadaha gobolka. Awooddeenna waxay ku jirtaa isku-duubnideenna. Wadajir waxaannu ku dhisi karnaa mustaqbal nabad, ammaan iyo barwaaqo leh, ayuu yidhi isagoo sacab ka helaya dadweynaha. Booqashada isku-tashiga ee Madaxweyne Traore ayaa la filayaa inay horseedo iskaashi weyn oo dhex mara Burkina Faso iyo Niger. Waxay sidoo kale diraysaa fariin xooggan oo ku saabsan muhiimadda midnimada gobolka ee lagu xallinayo arrimaha adag ee ka taagan Galbeedka Afrika. Iyadoo labada hoggaamiye ay sii wadaan wadahadalladooda, waxaa jira dareen rajo weyn oo ah in booqashadan ay calaamad u noqon doonto bilow cusub oo xidhiidhka labada dal ah. Imaanshaha Madaxweyne Ibrahim Traore ee Niamey ayaa xoojisay xidhiidhka ka dhexeeya Burkina Faso iyo Niger, waxayna sidoo kale kicisay mowjad rajo iyo midnimo oo ka dhex jirta dadka. Dabaaldegga farxadda leh ee ka jira caasimadda Niger ayaa ah marag madoonta ruuxa joogtada ah ee isku-tashiga ee isku xidha labada dal, iyagoo u socda mustaqbal ay wadajir ugu gaari doonaan nabad, xasilooni iyo barwaaqo. Wixii warar cusub ka soo kordha halkan kala soco, adiga oo nagu soo biiraya, mahadsanid.